Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rabaa inaan sii gudagalno kiiskii aan maaragtay dhawaala kasoo hadlaynay ee Yuusuf, oo maaragtay ninkii aan ku naqaanay waalidoon iyo walaaldoon, oo maaragtay kiiskiisii meel xasaasi ah ay marayso. Waxaan idiin soo gudbinay in Maamo Foos ay soo hadashay, weliba iyadoo sheegayso ay leedahay Yuusuf ayaa la soo hadlay, Yuusuf oo ii sheegay in uu dhahay qoyskayga ayaa helay. Haddana waxaan idiin soo gudbinay muuqaal kaloo ahaa in Yuusuf uu ku biiray reer kale, oo weliba isagoo sheegay in reerkiisa ay macnaha uu helay saxda ah, isagoo dhacaan iyo DNA iyo wax dhan laga qaaday. Balse waxaan rabnaa inaan dul istaagno Yuusuf. Dabcan waxaa gacanta ku hayay yarkii Maxamed, barihii jaamacadda ee dabcan macalinka ahaa, weliba maalmahan dambo isaga gacanta ku hayay, oo uu bixiyey oo xalayto uu soo gudbiyo, uu sheegay Maxamed in ninkani uu yahay nin macnaha isaga mar walbaba aan ka celcelinay, suu isaga sheega uu yidhi inuu doonayo inuu reer horle mar walba inuu ku biiro, nin doonayo in macnaha mar waliba reer waliba ay sheegtaan uu isaga aan weliba wuxuu yidhi aan gacan kuhayntiisa aan dhibaatooyinka aan kala kulmay inay kamid ahayd. Bal waxaan rabaa inta macnaha aanan muuqaalka aan guda gelin inaad muuqaalka noo like gareysaan, meel dheerna noo gaarsiisaan, weliba adigoo la wadaaga asxaabtaada. Muuqaalkan yar asla daawano dooda weliba ka dhex dhalatay Yuusuf. Waxaan ka rabaa arrintiisa oo weliba Maxamed uu u galay, isagoo weliba jaamacaddiisii iyo arrimihiis ku mashquulsan, ayaa wiilkan ee Soomaali Wadani ee dabcan TV maarta fadhiyo intuu soo wacay wareesiye, macnaha xitaa aan anshaxiisa ayna suubanayn, inuu xitaa intuu la soo hadlay uu xitaa macallinkii uu ka qasay xiisadihiisii iyo isagoo exam xitaa saxana inuu soo wacay, misena imtixaankiisa isagoo ku guda jiro. Bal waxaan rabaa Yuusuf caqabadaha uu kala kulmay Maxamed isagoo nooga waramayo. Yuusuf ma isagaa mar waliba ah nin lacag doon ah oo doonayo in mar waliba lacagaha oo macnaha dabcan dadka ay isheegto oo waxbaa idinka qaadanaya ahaan wax oga qaadanaya? Waa sidee? Maxaana ka qaldan Yuusuf? Xaalkiisa waa sidee? Yuusuf maskaxiya ayuu xanuunsan saa hor u sheegnay, mise waa nin la isleeyahay waa maaldoon oo reer weliba maaragtay markaan sheegto wuxuu doonayaa inuu maal ka aruurso? Bal muuqaalkaan isla daawano, kadib aan dhowr eday mise dhowr qodob aan ka dhahno.
Iminka hawshiisu hawshaadaasi waa hawl. Waxaan ku uri idinka laftiinuna waad qaldan tihiin, qalad baad kusoo raacdeen, isaguna qalad baad isku taageerteen. Dee ninkii wax raadinayay iyo dadkii soo dalbanay qaar ka mid hadduu la heshiiyo oo diyaar u yahay, dee waa laba mid: inaad xidho iyo inaad ood xidho iyo inaad tidhaahdo dee waxa weeyaan oo hadduu amarkaagii diiday warkaagii, inaad tidhaahdo ka baxday, anu warkaaga kuma jiray. Labadaa mid weeye: inaad xidhona qof marka horeba dhibaataysanoo waa laga fiican.
Waa laga fiican yahay.
Marka anigu saasaan imika isaga diray.
Maxamedow. Maxamedow, Soomaalida waxay tiraa Nin xil qaaday eed qaaday baa layidhi.
Saasaan isaga diray.
Dadka qaarkood ee annaga nala soo xiriiri waxa ay muujinayaan walwalaac ah ninkan xor maaba ahaba, sow doona uma hadli karo, waxa kan waa lagu qasbay. Maxamedow, adigaa ninka gacanta ku hayay, maxaad noo cadday kartaa?
Wax lagu qasbay mala wax. Adigu imika warkaagan imika warkan horta igama duubi kartid, Axmedow, warkaan kula hadlayay anigaa markaan doono.
Dabcan muran dheer iyo macnaha dood dheer oo Maxamed uu galay kadib, markaan muuqaalkaasi halkaas kaga soo gudubno, waxaan rabnaa inaan dhowr qodob aan ka dhaho. Yani arrintan Yuusuf arrintiisa waxay gaarta markaan meel lagu tilmaamo Yuusuf in uu yahay nin macnaha mar waliba waalid walboo sheegto in macnaha isaga uu dhaho waalidkii ayaa tahay. Balse dadka qaar oo macnaha commentiyaasha iyo meelo badan oo macnaha yani lagu soo gudbiyay arrintiisa ayaa dadka qaar fikrado kala duwan ayay macnaha waxay kula wadaageen dadka. Macnaha dabcan nin walibo fikrad gooni ayuu kala baxay. Aniga fikradda dabcan aan ka arkay Yuusuf waxa ay tahay, dabcan waxaa jirtay arrin ah in Yuusuf arrintiisa ay joogtay Maama Foos aan ku ogeen, oo Maama Foosna aan dhihi karno waa maamada keliya ee macnaha sida xaqiiqatan markuu ka hadlaayay, haddaan dib idiin xasuusiyo, uu ku tilmaamay Yuusuf in macnaha ay tahay hooyadii saxda Maama Foos. Laakiinse sida xaqiiqatan oo weliba run ah, markii haddana aan arrintiisa aan haddana aragnay isla xalayto wareysi uu bixiyey isaga oo weliba sheegayo oo leh dabcan hooyaday saxda ah iyo weliba aabahii saxda haddana hadda helay, isagoo weliba Maxamed uu sheegayo uu leeyahay wax dhecaan ah iyo DNA lama qaadin oo weliba wax la kala qaada ma jirto uu leeyahay, ayuu isagana wuxuu sheegaya uu leeyahay dhecaan ayaa laga qaaday, DNA ayaa laga qaaday. Dabcan sida saxda ena wuxuu dhahay hooyaday iyo walaalahay iyo abtiyaashay iyo dadkayga ayaan helay. Balse waxaan sugnabo yani waa sida waxa runta ay u jiraan in macnaha dabcan aan idinla soo wadaagno.
Intaan runta ka helayno, laakiinse waxa xaqiiqatan ah inaan maarata halkan aan kaga hadalno ayaan doonaya. Yuusuf horto markiisa koowaad arrintiisa yani wuxuu isku dayaayey in uu helo meel platformyo misena wareysi ama xitaa inuu dhib ka maray 17 sanan, macnaha uu ugu jiray hagardaamo ah in qoyskiisa uu helo, weliba isagoo doonayay in hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii yani inuu helo, oo weliba ay dhibaatada uu kala kulmay dadka shacabka iyo weliba dad badan oo uu la xidiiday xitaa inuu isaga laftirkiisa uu sheegay. Laakiinse waxaa wax lala yaaba ah oo weliba lala tacajaba haddana hadda waxay tahay Yuusuf in haddana isaga qofka maanta arrintii shalay uu doonayay inay u hagaagto oo weliba meel fiican markay u maraysay, haddana hadda inuu wixiiba qas iyo lab uu ka dhigo, isaga ayaa ilaa hadda dadka wuxuu ku riday jahwareer, maadaama arrintiis marka horeba ay ahayd arrin lala yaabana oo la lahaa nin 30 sano, yani intaasoo dhan macnaha 30 sano jir ah, oo weliba waalidkiisa intaa ka hor aanan raadsan, maadaama laakiin excuse uu ka dhigtay, uu dhahay, uu horaan u sheegay wareysyo hore maarata uu bixiyey, uu dhahay: "Aniga markii aan damcay inaan reerkeygii iyo macnaha aan reerkeygii inaan helo, inaan macnaha raadsado, waxay u kalifay inay ahayd in hadda ka hor ee wiilay isku dhaceen asagoo banooni dheelaya in la dhahay ninkan annaga naga mid ma aha, ee reerkiisa markuu helo kadib ayaan maarata waxaa waye wixii markaas uu ku leeyahay aad siin kartaan xaq ah." Dabcan arrintaas wixii ka dambeeyey Yuusuf yani juhdigii uu geliyey hadda maanta hal bacaad lagu lis ayuu ka dhigay. Dabcan aniga ahaanteeda, fikrad ahaanteeda malihi dadka say dhahayaan inaan macnaha anigana fikradooda aan u raaco, laakiin markaan fiiriyey arrintiisa, dhegaystay, meel walba u qaada dhigay, waxaan arkay in Yuusuf uu yahay yani sidaan aniga aaminsanahay in macnaha reer walibo inuu yahay raacday camal, yani doqondhaan raacday camal inuu noqday, sababtoo ah Maama Foso ay ballansanaayeen, dhacaanka lagu ballansanaa, maalinta ciidda laga soo laabtay Addis Ababa in la aada laisku ogaa, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay hadda inuu Maama Foos intuu la hadlo u dhaho: "Aniga kuma jiri arrintaas oo hooyaday saxdaa ma tihid," isagoona xitaa ogaanin. Qof waliboo sheegtana ilaa hadda Yuusuf qof si saxa u qanciya ma jiro. Su-aasha horta la yaaba waxay tahay Yuusuf oo maana arkin wareysyo laga qaaday keliyaan aragnaa, laakiin Yuusuf oo reer intay sheegteen 30 qoysaa sheegatay iyo ka badan haddaan dhahabo, intii sheegatoo dhan markaa fiiriso oo weliba si xaqiiqatan aad usii baarto, wareysihiisa aad dib u raacdo, ma jirto hal meel oo Yuusuf intii isbitaal la geeyey lagu sheegay Yuusuf ayaa dhacan laga qaadaya, waxaa la doonayaa in reerkiisa saxda ah la ogaado. Laakiin adiga waad isweydiisay su-aashaas. Sababta waxay tahay Yuusuf in macnaha isaga wuxuu u jeedo ay tahay mar waliba inuu doonayo in reer cusub inuu mar waliba uu yeesho. Waxaan u maleeyey inay intaas farxad gelisay, kadibna uu doonayo mar waliba inuu reer inuu macnaha ka duldhaco, uu dhaho. Hadda maantana uu noo sheegayo, uu leeyahay: "Awlor waxaa ahaa Yuusuf Maxamed Xasan, haddana waxaa ahay Yuusuf Maxamed Faarax." Yani dabcan siduu hadalkiis u dhigaa markaa aragto, Yuusuf Faarax Maxamed Faarax Maxamed Xasan noocaas ahayd dabcan, laakiin aabihiis oo saxda ah, laakiin inkastoo usan reerka hadda ula joogo, hooyadii aabihii aysan u nooleen, laakiin walaalihii iyo dad ka soo garmuuqday. Yani mar walibana waxaa wax yani aan isoo jiita ah Yuusuf Maamfoos markuu la hadlayay dareen gooni ayaa ka muuqday. Yani maamadan hadda maanta uu macnaha uu sheeganayo iyo waalidka macnaha uu sheeganayo iyo aabbaha uu ku magac darsaday, in isagana markuu la joogo uu reerka wareyska laga qaaday, in macnaha ay tahay haddana in uu weli haddana uu yahay nin dareenkiisa haddana mar walba haddana inuu cabiro haddana rabo, oo dareenkiisa gooni haddana inuu haddana noogu sheeg noo soo bandhiga haddana rabo. Laakiin waxaan leenahay Yuusuf horta reerkiisa inuu helo annaga waan ugu duceynaynay, haddana intii waan ugu duceynaynaa, waayo ma rabno qof maaragtay isagiiba dulman inaan maaragta waxaa waaye aan ku mana sheegano misena aan dembi ka galno ma rabno, waayo way xun tahay qofka markuu dembi maarata markuu dhibaato ku jiro in macnaha intii meel lasoo istaago jees jees iyo macnaha waxyaala sarcastic macnaha in lagu sameeyo. Laakiin isaga waxaan leenahay sida toosan oo saxan inuu helo waxay kaga filan tahay oo ka kaafisaa inuu dhaho: "Dheecaanka saxda ayaan doonayaa, inta waalidoo i sheegatay leen hala soo geliyo, waxaa waaye dheecaanka saxda laga qaado." Laakiinse waxaa lala yaabaa in waalid weliba oo sheegto Yuusuf uu dhaho: "Daqar ayuu ii leeyahay, waxaa waaye meeshaasa wax iga yaalaa intaa." War xoolo maaha ninka la suntanayo, cunug weliba daqar leh. Ani maanta ili baar dhowr qodob ay igu taallo oo meel iga baari karaa. Waalid walba hadduu ii sheegto meesha wax kaga taalla u yidho, waxaa laga yaabaa prediction ku sheegana inay sax noqon karto. Marka ma dhihi karno yani waalid weliba oo sheegto waalidkiisa saxda waaye, laakiin probability waalid walba u sheegto waxaa fiican in isbitaal la geeyo, yani wixii la ogaado dhacaankii DNA. Adduunku waa la hormaray, dhacaankii DNA in la ogaado ayaa wax walbo ay macnaha ku sugnaan karaan. Balse Yuusuf isaga ayaa ilaa hadda weli wuxuu ku jiraa, waxaa u daaran heestii ahayd "Ila Meereyso". Dabcan muuqaalka midka xigo Intaan kulmi doono waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, halkan haddii markii hore nagu soo boqotay subscribe saaro, kamid noqo asxaabta nagu xiran ee kumanaanka arrimaha bulshada halkan nagula falanqeeyo. Midkaan midka xigintaan kulmi doono waxaan ku leenahay waa Yuusuf oo bal caddeyntiisii iyo isaga bal wuxuu doonayo iyo runta waxay tahay inaan idinla soo wadaagno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.